Nimankaan naagaha xoogaaya, nimankaan naagaha xoogaaya heesay shidaayaan. Naagaha markay kufsanayaan ay wax ka duubayaan, muusig iyo heesaa la shidayaaba. Shaqadiina way socotaa, muusigna way socotaa. Macnaha waa meesha ugu dambaysaan ku iri. Markaa la leeyahay, war gabdhaha Soomaaliya gurigiina jooga, war waalidkii la jooga, war meelaha qaarkood ha teginina. Yaxbulow, soo dhawaa saaxiib madaxweyne. Yaxbulow, Nairobi aa joogtaahe, gabadhan dhibaatada loo geysta waa ogtahay, maxaa u qarisaa awow? Yaxbulow, nin Majeerteenaa taho, Cismaan Ciise Maxamuude, gabadhan arrinta loo geysta, Yaxbulow, waa ogtahay, maxaa u qarisay awow? East Africa adaa joogee, arrintan maxaa u qarisay? Maxaa Yaxbulow uga hadli weysay? Nin saamayn badanaa tahay Yaxbul saaxib, maxaa arrintaa uga hadli weysay? Gabadhan 10-ka nin kufsanayaan, 10-ka nin gabadhan kufsanaysa oo qoorta iyo meel walba laga haya, Maryan Axmedey, Yaxbulow, maxaa uga hadli weysa saaxib? Yaxbulow saaxib, maxaa uga hadli weysa? Yaxbulow, Yaxbulow saaxib, maxaa uga hadli weysa? Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuulullah. Ilaahayo, war Yaxbul, war inaad yaro gabadhan 10-ka nin ay fuulaysa maxaa uga hadli weysa Nairobi dhibka loo geystay?
May maqashaa, Gurceelow?
Ah, soo dhawaa saaxib. Laa ilaaha illa Allah, Maxamad rasuul.
Horta waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaada hoos joogta.
Soo dhawaa saaxib.
Horta iyo horta Gurceelow, wax ma og tahay mise wax ma ogid adigu?
Wallahi aniga saaxib wax badan ma ogin. Qofta videoga ay soo gaara maanta arkano, wax badan ma og saaxib.
Video baa heesaaba adiga.
Afar video ay soo direen oo adabyaa yaqaaniyo qoorta dhan qofkii haaf haaf yara arkaysaa, wax la fiirin kara maaha. 10 nin oo qaar qoorta ay gacmaha ka hayaan, ayadii miya ma qof kalaa, wixii la ii soo diray saaka.
Horta Gurceelow, horta caadi baa laga maqlaa soo maaha?
Ha, waa lagu maqlaa.
Asxaabta hoos joogta haddaa caadi maqashaan.
Si kaliira lagu maqlaa brother, anigu waa ku maqlaa, dadka hoosena ma
Haa. Horta Gurceelow, horta gabadhaas Marin Axmedey horta waa gabar sharaf badan, aad baa horta loo yaqaanaa gabadhaas, Soomaali dhan baa taqaana. Niyo horta anigu waa sax dee reer Nairobi waa ahay, Nairobina dee waqti badan baa joogay. Niyo horta gabadhan macnaha fiidiyowga hadda adiga laguu soo diray iyo waxaan iyo horta gabadha fiidiyow laga soo shaaciyey oo ayada ay tahay ama ayada wax lagu sameynayo ama wax sameynaysa lama hayo sida saxda ah. Ila fiidiyowga adigu hadda ahaysid wejigeeda miyaa aragta?
Which is toos si fiican looma arkaayo, laakiin waa qof dharkii laga siibay.
Okay, 10 nin, shan nin iyo afar nin
oo timaha gadaal ugu xiran yihiin, wejigeeda gees gees yara laga arkaayo.
Uu asaga u baahdo inuu u yeerto, uu ugu hanjabo macnaha wuxuu ka hayo iyo inuu macnaha dee isu muxuu ahaa lacag iyo wax weydiiyo Qaab.
Nin qaba miya marka? Nin qaba miya mise waa nin isla socdeen?
Wallaahi adeer de inuu qaba iyo inkan aanu garan mayo.
Aniga waxaan maqlay xog hoose hadda ka hor ah, nin Maraykan ka tegey oo taraagla ah oo dadka cadcadka inuu yahay inuu qolo kale yahay ma aqaan, ama koof ama Digle Mirifle inuu yahay, kulli Tadaarood iyo Hawiye maaha, ayaa gabadhan isguursadeen, way isfureen, fiidiyaal rikaataho ka haya waa maqlay. Meesha kalena waxaa leeyahay dad kalea Nairobi ku duubay, wixii isku dhex walaaqsan. Anigu waa fahmi waysa.
War waxaas ma aha niyahow, fiiri, anaa mid ku sheegaya. Nairobi hal arrin baa ka jidha. Inkastoo hadda horta fiidiyowga waxaan hadda 2025-tii iyo labaatan saa xogta aan ku hayo oo aan ku maqlay. Midda kale, dhalinyarada waxay samayn jireen dad gabdhaha masaakiinta oo Nairobi yimaada oo macnaha oo cid difaacda aan lahayn ama gabar iska maskiina oo aan hadli karin oo wadanka ku cusub oo aan luuqadii aqoon ama waxba baa la handadaya. Handad soma arag?
Ha.
Marka saas weeye ma ahane niyahow, qof kale iyo nin iisi taraagla waxaa ma aha. Fiidiyoyaasha horta gabadhan shan fiidiyo ama afar fiidiyo ama lix fiidiyo oo shan nin ama lix nin ay ka duubtay maraa la arki lahaa.
Laakiin gabadhan nin weeye hadda, ayadana hal dhibaato haysatayo sideeda. Marka niyahow, aniga video anuu arkay ama adu aragtay ma jidho, laakiin waxaa jira in rakaatadaas ay jidho oo nin gabadha nin rakaateynayo haddii ayadaa la rabaa marka inay hadasho.
Walaalow, marka aniga hal midaa kuu sheegaa, walaalow, hal midaa kuu sheegaa.
Ku dhamaanaya Gurceelow. Ayadaa la rabaa, fiiri, ayadaa la rabaa inay hadda Soomaali hadda 2100 qof baa daawanaysa. Arrintan Soomaali oo dhan ba isdhex maraysaa, soo ma aha? Waxaa la rabaa ayadu inay hadasho, kowdhe. Ayada inay hadashaa la rabaa gabadhu, ay macnaha ii sheeg ay dhahdo isaasaa jidha, xaaladaas ay ugu dhacday. Haddiise ayadu hadlayn, in adeer qof aamusan ba ii sheeg waalidiin hooyadiis qadisay maqli jidhe. Marka hawshaas niyow saasa marka Gurceelo, sawirka manoo dejin kadhaa?
Ya.
Sawirka.
Hadda macnaha sawirkii waa falaqo, yaxblow saaxib. Sawirka wixii waxaa la rabaa in laga hadlo.
May, sawirka gabadh asturan tahay weeye. Okay, marka Gurceelow,
Hadda midday qaawanta maa soo saaray? Mid kalaan fiirina hadday mid qaawan aniga ma saarin.
May, sawirka iska asturan yahay, may, mid baan kuu sheegayaa marka.
Mid hadda qaawan ma saarin.
Kan okay waa, okay waa Gurcel sida kan.
Ya.
Okay waa, okay waa, okay waa.
Haddaa hadda kan saara, kan saasuu noqonaa, kan haddaa saara.
No, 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 no.
Mama, kii hora fiicnaa, kii hora fiicnaa.
Haddaa sawirka
Kanaaba qaawana tinta banaanka.
Kanaa fiican. Kanaa fiican, kanaa fiican, tima yaroo xoogaa jilicsan iska leedahay.
Marka niyow Marka niyow
Aniga ina adeerow runtaan kuu sheegayaa, walaalow, aniga runtaan kuu sheegayaa. Horta nin yahow, Ilaahay horta ceebaha dadka ha asturo, Ilaahayna maarata hanoo dembi dhaafo. Horta gabadhan heesta laga raacay wiilkan Riyaan Bajaaj qaba, mataqaanaa, ciidagalaha oo la yidhaha Qamar Suugaani, hees xun oo xeebta Aljasiira miyaa ma aqan Xamar oo ku qaadeen oo carab carabta la cigaalka xunka u xirnaa oo dabada uu saas dhig dhig uga siinaya. Heesta horta gabadhan laga raaca waa heestaas, ayadoo Xamar cilaankeeda saarta, bulkeerigeeda iyo
Okay, qaab si a looga raaca noo faahfaahin.
Macnaha
Qaab si a looga
gabadha markaas banaanka lasoo dhigay, waxaa la yidhi albuno badanaa kusoo baxaysaa, khataraa tahay, macnaha gabar boori fiican, baadi fiican.
Saasaa jidha iyo xaaladaas ay ugu dhacday. Ma waxa u dhexeeyaa jira, Gurceelow? Noo sheeg waxa u dhexeeya hadday jiraan.
Maya. Maya, maya.
Wax yar ma isiisid niyo, adoo mahadsan niyo. Horta arrintan laba u kala qaadaynaa.
Xog baa ogtahay.
Horta xalay anay wiilaa ila soo hadlay Maraykanka jooga, gabadha wiila qaraabo yihiin, macnaha xoogaa yara aad macnaha dadka waxaa jira moogta dad xod dadka dad u dhowaa jira moogta xog laga heli karee. Niyo horta gabadhan horta laba arrin bay aad macnaha anigu xataa waxaan aaminsanahay saacaddan la joogo inay hostage tahay, Gurcelow, oo la haysto.
Etoobiya ba joogtaa, yaa haysta Etoobiya ba joogtaa?
Meeqa gabdhood, dhegayso horta niyo, meeqa gabdhood oo TikTokan la keenay oo ama caan ahay ama ii sheeg maalin kasta aan arkayni video lasii qarxiyey. Hadday u badato videogan waxaa la wadaa one isbuuc, 5 maalin, 10.